Waa anigu waa King of London. Anigu waxaan wax ku ahay gabadhaada ay daawanaysa ee maanta Daarood ahaan ula jira Xuseen Oji iyo Daardiine. I don't give a fuck Daarood, I don't give a fuck Majeerteen, I don't give a fuck Ogaadeen. Adigaada ay daawanaya Daar Calisow, Habargidirnimo, Hawiye ahaan, Sacadnimo ula jira. I don't give a fuck Habargidir, I don't give a fuck Sacad. Daar Calisow waa doqon, misena daciifa, misena dulliya, dumarka tuugsa, nolosha ka dhaca. Daardiine alkulista, nolosha ka dhaca. Daardiine khamriga dhaca, xashiishka dhaca, buufinka dhaca, sunta dhiraha, sunta eeyaw dam tusase ayuu dumarka Soomaali caayaan. War waxaan ahaa super legend, ninka ragga social media ka tuugsada 24 hours, dumarka Soomaalida caaya, misena dumarka tuugsada. Raggaa baan bahdilaya, raggaa baan bahdilaya, ku dulkaadinaya, ku dul qubaysanaya. Hadduu yahay Daardiine, hadduu yahay Daar Calisow, hadduu yahay Xuseen Oji, hadduu yahay Cabdullaahi Diible, hadduu yahay Liigon, hadduu yahay ninka la yidhaha Black Mom, ninka dumarka tuugsada misena dumarka caaya, Black Mamba, anaa ku dulkaadina, anaa bahdila, anaa ku dulqubaysana. Rag nolosha ka dhacay, wadamo Australia jooga, weligood aan shaqa tegin, ee baahan, ee uraaya, ee wasaq badan, ee nolosha ka dhacay, sida Daari Calisow, Daardiine, Black Mamba, dumarka ayay tuugsadaan misena dumarkii bay caayaan. Ragga oo Daarooda leh, oo Hawiye leh, oo Isaaqa leh, oo Jareer leh, oo Reexamar leh, ninka saa ugu dulkaadinaysaa oo aniga waa super legend, oo aniga waa King of London. Anigu waxaan wax ku ah gabar Soomaali, waxaan wax ku ah hooyo Soomaali, waxaan wax ku ah eedo Soomaali, waxaan wax ku ah baro Soomaali. Adduunyada Ilaahay markuu keena, wuxuu i keenay inaan dumar u shaqeeyo. Adduunyada Ilaahay, adduunyada wuxuu keenay in Ilaahay caabudo, dumar u shaqeeyo. Kuwa dumarkaas oo ah hooyaday, walaashay, xaaskayga, eedaday, in abtiday, in habaryartay. Adduunyada waxaan wax ku ah gabar Soomaali, hooyo Soomaali. Dumar waxaa jira. Adduunyada waxaan u jeclaa dumarka Soomaaliyeed, hadday Hawiye tahay, hadday Daaro tahay, hadday Isaaq tahay, hadday Jareer tahay, hadday Raxamar tahay, hadday qabiilada laga tiro badan yihiin, gabar walba ee Soomaali inay qab iyo qiimo is leedahay. Gabdhaha adduunyada waxaan u jeclaa sumcadda leh, misena sharafta leh, misena diinta leh, sanka u duraa, faraha fudooda kala socda. Gabar walba ee sharaf leh, ee diin leh, ee waalidkeed qiimaysa, hooyadeed ixtiraamta, gabdhaha baan jeclaa. Gabar walba ee Soomaali qab iyo qiimo is leh. Adduunyada waxaan ku ah gabar Soomaali, adduunyada waxaan ku ah hooyo Soomaali. Haddayna hooyo Soomaali jirin, haddayna gabar Soomaali. War waxaan ahaa super legend, ninka Daahir Calisow, Daahir Diine, Xuseen Oji, Black Mamba kusaa ugu dulkaadina ragga nolosha ka dhacay ee Yubos oo ku xogo, ee Cabdullaahi Diiflo ku xogo, ragga nolosha ka dhacay 24 hours social media ka tusa. Raggaa baan bahdilaya, raggaa baan ku dulkaadina ragga. War waxaan ahaa super legend, war waxaan ahaa King of London. Ragga ninka dili kara, kubaha baabiin kara, ku dul qubaysan kara, waxaan super legend. War waxaan King of London. Ragga nolosha ka dhacay ee uraaya, ee wasaqda badan, ee social media caan baan kanaale, misena dumarka tuugsa, misena dumarka caaya. War waxaan super legend, war waxaan King of London. Ninka saa u bahdilaya, ku dulkaadinaya, ku dul qubaysanaya, hadduu yahay Daar Calisow, Daar Diine, Xuseen Oji. Muxuu dhahay Xuseen Oji? D5 Daaroodka nool. Xuseen Oji, Daaroodka baktiya baata, Daaroodka uraya baata, Daaroodka dhinta baata. Xuseen Oji, Xuseen Oji, khamriga dhaca, xashiishka dhaca, buufinka dhaca, sunta dhilqaha, sunta eeyaha, cajiin dhacay, khara dhacay, batiiq dhacay, ganley dhacday, dumud iska soo dumarka Soomaali caaya, misena dumarkiibuu tugsadaa. Xuseen Oji, Ilaah baan ku dhaartay, asoo Amerika jooga, opportunity haysta, shaqaysan kara, wax qabsan kara, ayuu dumarkii tugsadaa. Ninka ugu horreeya ee Somaliland naag lacag leh, gabar Soomaali oo lacag leh ayaa rabaa TikTok. Xuseen Oji, TikTok waa la xirayaa. Naag lacag leh wuxuu rabaa naag. Weligii waa ninkaan shaqaadin. Saddex dumar buu furay, saddex dumarna Daar Casu baa u biila carruurtiisa. Xuseen Oji waa nin nolosha ka dhacay, uraaya, wasaq badan. Xuseen Oji maxuu dhahay? D5 Daaroodka nool, Daaroodka nool ma tihid, Daaroodka baktiya baa taa, Daaroodka uraaya baa taa, Daaroodka wasaqda badan taa. Daaroodka sharafta leh, qiimaha leh, ragga Daarood ee hadday yihiin Daarooda dhan, Ogaadeen, Majeerteen, Mariixaan, Warsangeli, Dhulbahaanta, ragga Daarood waa ragga sharafta leh oo diinta leh oo dhaqanka leh, ee gabdhaha yarad ka bixiya, ee dumarka aan cayn, ee dumarka boqolaal gel ka bixiya, fardi ka bixiya. Waa ragga Daarood, ragga sharafta leh, qiimaha leh, diinta leh, akhlaaqda leh. Kuwaabaa ragga sharafta leh oo Daarood ah, kuwaabaa qiimo leh. Xuseen Oji, Daaroodka baktiya baa taa, Daaroodka uraya baa taa, Daaroodka dhinta baa taa. Xuseen Oji, khamriga dhacay, xashiishka dhacay, buufinka dhacay, sunta dhaqaha, sunta eeyaha, cajiin dhacay, qara dhacay, batiiq dhacay, galney dhacay, dooli dhacay, damantusasiya ayuu dumarka Soomaali caya. Xuseen Oji waa nin aan diin lahayn, waa nin aan dhaqan lahayn, waa nin dumarka cayo, waa nin tuugsada. Xuseen Oji, Daahir Calasow 30 years ayuu horan ku leeyahay. Waa ninkan weligii shaqa aadin. Daahir Calasow, Daahir Candho, nin dulliya, misena doqona, misena daciifa. Yaa idhihi kara Daahir Calasow Habargira? Yaa idhihi kara Daahir Calasow Hawiya? Yaa idhihi kara Daahir Calasow Sacda? Daahir Calasow, ninka nolosha ka dhacay, uraaya, 30 sano weligii aan shaqa aadin, khamriga dhaca. Daahir Calasow, khamriga dhacay, hashiishka dhacay, buufinka dhacay, sunta dhirqaha, sunta eeyaha, cajiin dhacay, qara dhacay, batiiq dhacay, kabaab dhacay oo dam isku sii Daahir Calasow ayuu dumarka Soomaali caya, misena dumarkii u tuugsadaa. Daahir Calasow yaa dhihi kara waa Hawiye? Daahir Calasow yaa dhihi kara?
Waa Habargel. Daar Calisow ay dhihi karaya waa Sacad. Daar Calisow ay dhihi kara waa Maxamed. Ilaah baan ku dhaartay, Daar Calisow khamriga dhacay, xashiishka dhaca, buufinka dhaca, sunta dhilqaha, sunta eeyaha damad iska soo ayuu dumarka Soomaaliya. Ninka bahdili kara, baabi'in kara, ku dulkaadin kara, ku dul qubaysan kara Daar Calisow waa anigoo super legend, waa aniga oo King of London. Daar Calisow rag badan buu gun ka dhigtay, rag badan buu baabiyey, rag badan buu nolosha kala dhacay oo Daarooda leh, oo ugu horreeya ninka la yidhahdo doonka Gurceel, ninka tuugsada Daar Calisow dabadiisa dhunkada, Daar Calisow gacantiisa dhunkada, Daar Calisow boqorkii Irisamaal, Daar Calisow GSS nisacada gacantiisa hala dhunkada. Gurceel gun buu ka dhigtay. Mid wuxuu kun ka dhigtay la yidhaha Big Show ee Dhulbaanta ee South Africa jooga. Big Show khamriga dhaca, xashiishka dhaca, buufinka dhaca, sunta dhilqa damantiska soo. Wuxuu gun ka dhigtay oo baabiyo oo ku dulkaadiyo oo ku dul qubaystay Daar Calisow nin la yidhaha Daardiine, aalkuliista Majeerteena oo aan diin lahayn, oo aan dhaqan lahayn, oo aan xishoonin, ee dumarka caya. Daardiine waxaa gun ka dhigtay Daar Calisow. Daar Calisow wuxuu gun ka dhigtay oo baaba'saday mid la yidhaha Walaal Ashke, oo Ilaah baan ku dhaartay, Walaal Ashke darinta u firaasha, khamriga dhaca, xashiishka dhaca, salliga u dhiga, musqusha ka fura, weysaqaadka u dhiga, khamriga u keena, xashiishka u keena. Daar Calisow unsu ushida waa mid la Walaal Ashki ee nolosha ka dhacay, ee uraaya, ee wasaq badan, ee aan diin lahayn, ee aan dhaqan lahayn, ee aan xishoonin. Daar Calisow ninka bahdili kara, baabi'in kara, ku dulkaadin kara, ku dulqubaysi kara Daar Calisow waa anigoo super legend, waa anigoo King of London. Daar Calisow wuxuu gun ka dhigtay, wuxuu baabi'iyey, wuxuu ku dulkaadiyey mid la yidhaha Dulli Dulli Dhala Cabdullaahi Diifle, ninka ugu horreeyey ee asigoo siigiisanaya la keena Cabdullaahi Diifle. Taariikhda in history, Cabdullaahi Diifle ninka ugu horreeyey ee yiri khaniis baan ahay, ee yiri yubos baan wasay, yubos baan u galmooday, yubos baan fogay, ninka ugu horreeyey taariikhda in history Cabdullaahi Diifle. Qudhoo kaa baxdaa ka roon nolosha qaarkii. Cabdullaahi Diifle isduug baan ku dhahay. Cabdullaahi Diifle, Cabdullaahi Diifle isduug baan ku dhahay. Qudhoo kaa baxdaa ka roon nolosha qaarkeeda. Cabdullaahi Diifle adoo nolol isduug. Ninka ugu horreeyey ee taariikhda yiri khaniis baan ahay, yubos baan u galmooday, yubos baan wasay, yubos baan fuulay, Cabdullaahi Diifle. War waxaana super legend, ninka King of London, Daar Calisow, Daardiini, Xuseen Oji, ninka Black Mama, ninka ku dulkaadin kara, ku dul qubaysan kara waa anigoo super legend. Raggaa nolosha ka dhacay ee weligood indhay shaqa aadin, ee gabdhaha caaya misena dumarka tugsada waa Daar Calisow, waa Daardiini, waa Xuseen Oji, waa Black Mamba. Ragga nolosha ka dhacay ee dumarka tugsada misena dumarka waxaa weeye Cabdullaahi Diifle, ninka ugu horreeyey in history taariikhda Soomaaliya yiri khaniis baan, yubos baan u galmooday, yubos baan fugay, yubos baan wasay, waa Cabdullaahi Diifle. Qudhoo kaa baxdaa ka roon nolosha qaarkeeda. Cabdullaahi Diifle isduug. Cabdullaahi Diifle adoo nool isduug. Qudhoo kaa baxdaa ka roon nolosha qaarkeeda. Cabdullaahi Diifle ninka ugu horreeyey 30 sano aan wadhay shaqa aadin ee la yidhaha Daar Calisow. Yaa i dhihi kara Daar Calisow waa Hawiyaa? Yaa i dhihi kara Daar Calisow waa Habargeera? Yaa i dhihi kara Daar Calisow waa Sacda? Yaa i dhihi kara Daar Calisow waa reer Maxamed? Daar Calisow 30 sano nin jooga ee wadhay shaqa aadin, nolosha ka dhacda, uraaya, wasaq badan. Daar Calisow rag Daarooda, rag Hawiye ah, rag Isaaqa ayuu gun ka dhigtay, laakiin Daar Calisow anaa gun ka dhigtay. Waa anigoo super legend, waa anigoo King of London. 28 years lacagta liiga qaada, taxiga aniga liiga qaada, ilmihiisa lagu biilaya. Daar Calisow nin dulliya, misena doqona, misena daciifa, misena bahdilan wey, weliga aan shaqa aadin, even xataa laysan Hollandaysa lahayn. Daar Calisow ninka saa ku bahdilaya, kugu dulkaadina, kugu dul qubaysana waa anigoo super legend, waa anigoo ah King of London Mike, ninka nolosha ka dhacay ee weliga aan shaqa aadin, ee 30 years Holland soo jooga, gabdhaha Sacad tuuga, gabdhaha GSS-ka lacag isu dire, libaaxyada qolkaan soo galo. Wallaahi bilaah GSS baan ahay, Sacad guberna Sacad baan ahay. Nin doqona ee dulliya ee 30 aan shaqa aadin, shaqa aadin, ee xataa ibaan laysilayn, ninka saa kugu dulkaadina, kugu dul qubaysana, ku bahdila, ku baabi'ina waa anigoo super legend, waa anigoo King of London. Ninka waraha Daar Calisow wuxuu gun ka dhigtay, wuxuu gumaaday, wuxuu bahdilay rag Daarooda leh, Hawiila, oo ugu horreeya ninka la yidhaahdo, ninka ugu horreeya ee la yidhahdo Gurceel. Wuxuu bahdishay ee baaba'saday mid la yidhahdo Liigoni. Wuxuu bahdishay oo baaba'saday mid la yidhahdo Walaal Ashki. Wuxuu gun ka dhigtay oo baabi'iyey mid la yidhahdo Cabdullaahi Diifle. Daar Calisow wuxuu gun ka dhigtay mid la yidhahdo Big Show ee Dhulbaantaa. Wuxuu Daar Calisow dullaystay mid la yidhaha Daardiini ee Majeerteena, ee uraaya, ee wasaq badan, ee Daardiina khamri dhacay, wax walbo xashiish dhacay, dam uusiya. Wuxuu gun ka dhigtay mid Abgaale ee Cabdullaahi Diifle loo. Rag Abgaale, rag Hawiyaa, rag Daarooda, rag Isaaqa ayuu gun ka dhigtay. Mid la yidhaha nin wax bartay ee Majeerteena, rag buu Daar Calisow gun ka dhigtay, laakiin Daar Calisow ninka gun ka dhigtay, bahdilay, baabi'iyey, ku dulkaadiyo, ku dul Qubaysta. Waa anigoo super legend, waa anigoo king of London, Daar Candho. Yaa i dhihi kara Daar Calisow Habargidira? Yaa i dhihi kara Daar Calisow Sacda? Yaa i dhihi kara Daar Calisow reer Maxamed? Daar Calisow, Ilaah baan ku dhaartay, Hawiye inuun ahayn, Habargidir inuun ahayn, Sacad inuun ahayn. Yuu ahaa ninka gabdhaha Sacad caynay? Waa Daar Calisow. Yuu yaa gabdhaha Salama ninka caynay? Waa Daar Calisow. Yuu yaa gabdhahu caynay? Gabdha Cayra. Yuu gabdhahu caynay? Gabdha Suro. Yaa i dhihi kara Daar Calisow Hawiye? Yaa i dhihi kara Daar Calisow? Wallah huna kala jecleen Hawiye, Habargidir, Soomaali, Daarood, Dhulbaante, Isaaq, Jareer, Reexamar, Mariixaan, Murusade, Xawaadle, Gaaljecel, Shiikhaal, Eelaay, Raxan Weyn. Daar Calisow uma dhigin. Nin dulliya ee nolosha ka dhacay ee 30 sano jira ee weligii dumarka caaya, gabdhaha caaya. Daar Calisow asxaanku muxuu dumar u sugiy? Gabdhaha Sacad buu caayay, gabdhaha Saleemaan buu caayay, gabdhaha Ceer buu caayay, gabdhaha Sarur buu caayay. Daar Calisow ninka ku bahdili kara, kugu dulkaadin kara, kugu dul qubaysan kara, ku baabi'in kara waa anigoo super legend. U duuba u geeya Daar Candho, nin nolosha ka dhacay, uraaya, wasaq badan. Muxuu dhaha ninka leeyahay Daahir Diini? Ninka ugu adduunyada ugu foolxun social media, bini aadan kastoo ninka adduunyada ugu foolxun waa Daahir Diini. Nin nolosha ka dhacay, 50 jira, ugu foolxun Soomaali, aan shaqaysan, khamri inta ka dhargo. Daahir Diini khamriga dhaca, xashiishka dhaca, buufinka dhaca, sunta dhirqaha, sunta eeyaha daminta soosiya ayuu dumarka Soomaali caya, ayuu gabdhaha Soomaali caya. Nin aan diin lahayn, oon sharaf lahayn, oon dhaqan lahayn, oon xusun. Daahir Diini UK buu la degan yahay, Finisbury baa degan. Ilaah baan ku dhaartay, cambuulo oo cunay 1000 pound baa hadda lagu leeyahay. Maqaayad Ubax la yidhaha ee Finsbury baa ku taalo, Sataar hadda magaceeda la bedelay, Sataar loo bixiyay, taaba 1000 baan cambuulaa loogu leeyahay, deyn baa lagu leeyahay. Habeen buu soo cambuulo cunay Daahir Calasow. Daahir Diini 1000 baan buu cambuulo ku cunay lagu leeyahay, orodoo ka bixi Daahir Diini. Ilaah baan ku dhaartay, oday saaqiday, majeerteena, nolosha ka dhacay, ura aya, wasaq badan. Daahir Diini khamriga dhaca, xashiishka dhaca, buufinka dhaca, sunta dhirqaha, sunta ayaa dam soo sii. Daahir Diini ayuu gabdhaha Soomaali caya, sharaftoodii cirdigooda ma lagu dhacaa. Ninka saa u bahdili kara Daahir Calasow, Daahir Diini, Xuseen Ooje, Black Mamba, ninka bahdili kara, baabin kara, ku dulkaadi kara waa anigoo super legend, waa anigoo king of London. Ragga nolosha ka dhacay, uraya, wasaqda badan, dumarka caya, misena dumarka tugsa. Caan baanu nahay kuleen, dumarka ay tugsa, misena dumarkii bay caayaan, ayagoo wadamo sareena ku nool, ayagoo Ameerika ku nool, ayagoo Canada ku nool, ayagoo wadamo Scandinavia ku nool, ayagoo Yurub ku nool, ayagoo UK ku nool, ayay dumarka caayaan, misena dumarkii tugsada. Ragga dumarka caaya, dumarkana tuugsada, nolosha ayaan ka istaagga ayaan ka ridaya, waa bahdilaya, waa baabina. Ninka keliya ee Daar Calisow baabin kara, ku dulkaadin kara, ku dul qubaysan kara waa anigoo super legend, waa anigoo king of London, Daar Candho. Daar Candho rag buu gun ka dhigtay, rag buu baabi'iyey, rag buu dullaystay oo Hawiyaa, oo Daarooda, oo Isaaqa, oo Jareera, oo Reexamar. Waxaa ugu horeeya ninka uu gun ka dhigtay nin la yidhaha Gurceel, boqorka dhulkada boqorka. Waxaa ku xiga mid kale ee la dhaho Liigone Liibaahne. Wuxuu gun ka dhigtay mid la yidhaha Cabdullaahi Diifle. Wuxuu gun ka dhigtay mid la yidhaha nin wax bartay. Wuxuu ka dhigtay, gun ka dhigay islaan la yidhaha Kuwinsose. Wuxuu gun ka dhigay mid la yidhaha Walaal Ashki. Wuxuu Daar Calisow gun ka dhigtay mid bartay Majeerteeno oo la yidhaha nin wax bartay. Wuxuu gun ka dhigtay Daahir Diini oo Majeerteeno. Wuxuu gun ka dhigtay mid Dhulbaanta oo la yidhaha Big Show. Wuxuu gun ka dhigtay mid Xawaadlaa ee la yidhaahdo ma aragtay. Rag buu nolosha ka riday Daar Calisow. Laakiin ninka Daar Calisow bahdili kara, baabi'in kara, ku dulkaadin kara, ku dul qubaysan kara waa anigoo ah super legend, waa anigoo ah king of London. Ragga nolosha ka dhacay, tuugsada social media, dumarka caad. War waxaan ahaa super legend, war waxaan ahaa king of London, Daar Candho, Daar Calisow, Daar Diina, Xuseen Oji. Xuseen Oji muxuu dhahay? D5 Daaroodka nool. War waxaa taa Daaroodka baktiyey, war waxaa taa Daaroodka uraaya. War Xuseen Oji khamriga dhaca, xashiishka dhaca, buufinka dhaca, sunta dhiqaha, sunta eeyaha, batiiq dhacay, qara dhacay, bajiye dhacay, bambeelma dhacdo, damin soo dumarka Soomaali caayada. Waa Xuseen Oji muxuu dhahay? D5 Daaroodka nool. War waxaa taa Daaroodka baktiyey, D5 Daaroodka nool. War waxaa taa Daaroodka baktiyey, Daaroodka uraaya, Daaroodka dhintay, Daaroodka wasaqda. Xuseen Oji ninka saa kuu bahdilaya, kugu dulkaadina, kugu dul qubaysana, saa kugu dul qubaysana waa anigoo super legend, waa anigoo king of London. Muxuu yidhi mid la Black Mom, mid doolo eg, daanyeer eg, dulli ah, misena doqona. Black Mom, gabar maskaxda looga jiro, xanuunsatay, ayaan la dhaho oo dhah, "Abaay, ayaan tigid ma isoo diraan ayaan, wallaahi tigidka goorma isoo goyne tigidka ayaan, abaayo, goorma tigidka isoo goyne?" Waa nin Sweden jooga ee basboort Sweden qaatay ee weligii wandhi shaqa aadin, nin uraaya ee wasaq badan ee daanyar u eg ee dooli og ee doonfaar u eg. Black Mom, abaayo, ayaan, gabar maskaxda looga jiro ee xanuunsan ee ayaan la maskiinta shaqo ee 5 in the morning shaqa aadi jirta, Uber driver oo ah, lacag ay shaqaysta, lacagteedu rabaa, gaarigeedu rabaa. War adoo nin raga gabar lacagteeda isii, gaarigaada isii. Ilaah baan ku dhaartay, shal wax isku dhiganayaan mid la yidhaha.
Daahir Calasow oo doqona oo dulliya iyo Black Mama waxay isu dhaheen, abaay ayaan baabuurka waxaa siinaya maqlay Daahir Calasow waay baabuur ku siinay. Daahir Calasow ma baabuur ku qoraysa? Aniga baabuurka ku qor abaayo. Wallaahi billah, hod goormaa tikidii soo diray? War waxay tira maanta Talaada haddaan ku jiro, beriyo Arbaca waa ii imaanaysa. Abaayo ayaan airportka markaa kasoo diga mataqaana suud oo waxaan soo gashana oo madow ah, nice suud oo madow ah airport kasoo degana. Markaa imaanaysid suudka aan soo qaadanaya black way, black oo madow, markaa baan ku imaanaya. Wallaahi Minneapolis waxaan kasoo degana anoo suud gabar lacagteed ayuu wuxuu ku fikirayaa, abaayo suud aan ku soo gashana madow, maya suud cad aan soo gashana lacag islam, maya suud gaduudan aan soo gashana. Mid Black Mama lo oo nolosha ka dhacay ee uraaya ee dulliya ee doqona. Daahir Calasow oo lagu dhaha social media nin caana baan ka ahay, nin lacag la baan ahay, nin hanti la. Daahir Calasow dhahay iyo Black Mama waxay isku dagaalayeen gabar miskinta maskixiyan u jiran ee ayaan ee ogaadeen dhahday gabdhaha ogaadeen. Aniga ogaadeen baan ahay, ninkaa Mursada baan ahday, qabiilka ogaadeen waan ka baxay, Mursada baan ma ogaadeen. Dad sharaf leh oo diin leh oo dhaqan leh ayaa ka dhashay. Waryaa, gabdhaha keliya ee Soomaalida ee boqolaal geela, boqolaal fardaa laga bixiyo waa gabdhaha ogaadeen, waa gabdhaha yarada laga bixiyo, gabdhaha bulleerka loo rido. Gabdhaha Daarood waa gabdhaha sharafta leh, waa gabdhaha diinta leh, waa gabdhaha xishoodka leh, waa gabdhaha dhaqanka leh. Gabdhaha Daarood waa gabdhaha boqolaal geel laga bixiyo, waa gabdhaha farda laga bixiyo. Ayaanta maskixiyan u xanuunsan oo jiran oo maskiina oo ogaadeen ee gabdhaha Daarood u gaftay ee dhehaysa gabdhaha Daaroodka chicken burger baa lagu isticmaalaa, lagu wasaa. Naaheedhe, gabdhaha Daarood, gabdhaha ogaadeen waa gabdha diin leh, waa gabdha dhaqan leh, waa gabdha xishood leh, waa gabdha Ilaahay qiimo iyo u dhameeya. Gabdhaha Daarood, Ilaah baan ku dhaartay, gabdhaha ogaadeen waa gabdha 2 mitira oo diin ku dhashay oo dhaqan ku dhashay oo xishood ku dhashay. Gabdhaha ogaadeen waa gabdhaha keliya boqolaal gel laga bixiyo, waa gabdhaha keliya farda laga bixiyo, waa gabdhaha keliya yar laga bixiyo, waa gabdhaha keliya cirka bulleerka loo gamo, waa gabdha boqolaal buntuq laga bixiyo, waa gabdha goolli loo xiro. Gabdhaha Daarood waa gabdha sharaf leh, waa gabdha diin leh, waa gabdha xishood leh, waa gabdha dhaqan leh. War waxaan ahay super legend, war waxaan ahay King of London. Anigu waxaan wax ku ahay gabar Soomaaliyeed, hadday Hawiye tahay, hadday Daarood tahay, hadday Isaaq tahay, hadday Jareer tahay, hadday Reexamar tahay, adduunyada waxaan wax ku ahay gabar Soomaaliyeed. Adduunyada waxaan.